بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله عز وجل: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Walaalayaal, waa shidaalkii insha allahu iyo saadkii iyo sahaydii baynu qaadanaynaa. Waxaan jecelahay inaan in yar dul istaagno salaada subax fadligeeda iyo wanaaggeeda, ajriga iyo abaalka laga helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, salaaduu fadilay oo salaada subax la yidhaahdaa ma sahlana warkeedu Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa agtiisa. Laakiin salaaddii subax way cabanaysaa, dadkii oo dayacay bay ka cabanaysaa, qofkii u kuurgalay ayaana aada u fahmaya. Bal salaadda iminka casaraynu ka baxnay jamaca tukanaya eega, bal salaada subaxna masaajidada eega. In badan baan u fiirsanayay anigoo safarra ku jira dalka gudihiisa, magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo dibaddiisa anigoo jooga intaba, waxa aan dareemaa marka laga tago masaajid runtii aada u camiran oo magaalooyinka qaar ama tuulooyinka qaar ku yaalla, salaada subax siday u badan tahay waa ay dadkii dayaceen. Salaadaasina salaad qiime Ilaahay agtiisa kula weeye. Horta waa marka koowaade, Ilaahay baa jalla wacalaa qur-aankiisa ku dhaartay salaadaa subax. Ilaahay baa wuxu uhi waalfajri. Waxaa lagu fasiray Cikrima tafsiirka u qaatay, Ibnu Kathiir uu soo naqilayaa, waxa weeye Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa salaada waktigaa la tukado waa ta subaxe, taasaan ku dhaartay. Ilaahay shay qiimo leh ama tayo leh oo waxtar iyo anfac leh ayaa Ilaahay ku dhaarta. Waxa kale oo Ilaahay jalla wacalaa uu inoo sheegay aayadda iminka aan akhriyayey markii dhoweyd, salaada awqaadda la tukanayo iyo salaadaha shanta ah ka warantay. Aqimi asalaata liduluuki shamsi, salaadaha og waa amar Ilaahay ku siinayo oo ilaali. Liduluuki shamsi ay min waqti zawaali shamsi, cadceedu marka ay bartamaha samada ka leexato waa waqtigii duhurka ay gaadho, ilaa gasaqi lleyli, ilaa mugdiga habeenkii. Waa saddex salaadood miyaa ku jira? Waxa weeye salaadii waxaan ujeedaa duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaay, afartaasaa ku jira. Afartaas oo duhurkii ka soo bilaabmay ilaa mugdiga habeenkii oo salaadii cishaaya, intaa ilaali. Intaa markii la sheegay wa qur'aana alfajri wa salaata alfajri lama odhan, laakiin waxaa loo jeedaa wa salaata alfajri, salaada subaxna ilaali. Qur-aan baana lagu sheegay qur-aanka salaada subax iyo waqtiga fajriga qur-aankiisana ilaali. Waayo salaada subax waxaa la dheeraynaya qur-aanka ayaa la dheeraynaya, markaasaa qur'aan lagu cabiray salaadaas, aada u ilaaliya. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi ina qur'aana alfajri, salaadaas subax ee qur-aanka la dheeraynayo, qur-aanka lagu tukanayo, kaana mashhuuda, malaa'igta Ilahay baa soo xaadirta. Walidaalika Ibnu Mascuud wuxuu yidhahdaa yajtamic alxarasaani, laba ciidan baa meesha ama laba gaadh baa ku kulmaya wakhtigaa salaada subax. Qolana way sii koraysaa samada, qolana way soo dhaadhacaysaa, shaqadoodii bay bilaabaysaa. Xadiidkii kale saxiixa ahna waa kii sheegaya yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Ilaahay wuxuu uhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, salaadaha wada ilaaliya. Khitaabkaa iyo hadalkaa Ilaahay iyuu la hadlayaa lijamiici lumma, ummadoo dhan baa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay ilaaliya salaadaha, waqtigooda ilaaliya, shuruuddooda ilaaliya, waajibaadkeeda iyo arkaanteeda ilaaliya. Almuxaafada waxa weeye in la daa'imo oo la ilaaliyo oo laga warhayo oo caqliga iyo maskaxdu u soo jeedo. Salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Salaada dhexe ee salaadaha u dhaxaysa ee ugu qiimaha badan.
Ee ugu sharafta badan salaadaana ilaaliya. Salaada culimmadu waxay u badan yihiin laba qowl, waa salaada subax iyo salaada casar. Madhabka Shaaficigu salaada subax buu qabaa, Maalikiyaduna way la qabtaa. Saxaabada Ibnu Cabaas baaba sidaa qaba, Cali bnu Abi Daalib baa qaba, Cabdillaahi ibnu Cabaas iyo Cali bnu Abi Daalib baa ka mid ah. Imaamu Maalikna saasuu qaba, Shaaficina uu qaba. Waaye salaadaa subax culimo badanna waxay qabaan salaada casr. Salaada subax maxaa ay uga dhigeen salaada dhexe? Culimmadu waxay leeyihiin laba, iyadu waxay taagan tahay meel dhexe. Waxaa ka horeeya laba salaadood oo lagu jiray habeen maqrib iyo cishaay lasoo galay, iyo laba maalin lagu jiray oo duhur iyo casar ah. Walaalayaal, fadaa'il bay leedahay salaada subax in la ilaaliya, waana ta muhiimkaa qofku markuu shayga qiimihiisa fahmo ilaaliya. Fadaaisheeda iyo fadliga ay leedahay waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Muslim waxa uu ku yidhi: qofka tukada salaada cishaa'i ee jamaca la tukada waxa uu ka dhigan yahay qof habeen barhkii taagnaa, saacadii habeenka kala barh buu taagnaa qofka salaada cishaa'i jamaca ku tukadaa. Qofka salaada subax jamaca ku tukadaana waa qof habeenkii oo leyn salaatuleyl u taagnaa. Innaga dadka salaatuleylka kacaa waabay tirsan yihiinba. Salaada cishaa'i markaa in jamaca lagu dadaalo ayaa wanaagsan, salaada subax in lagu dadaalo jamaca ayaa wanaagsan, si qof maa habeenkii oo leyn u taagnaa oo kale lagu qoro. Fadligeeda waxaa ka mid ah in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka salaada subax tukadaa waxa uu ku jiraa caymis Ilaahay, gaadh Ilaahay, waa la ilaalinayaa oo waa lagu xayndaaban yahay oo xifdigii Ilaahay iyo ricaayadiisii buu haystaa. Man salla subxa fii jamaacatin fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax laakiin jamac ku tukaday lah caymis Ilaahay iyo ilaalin Ilaahay, xifdigiisii buu ku jiraa. Fadligeeda waxaa ka mid ah in nuur iyo iftiin iyo ilays ay u noqonaysa qiyaamaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasina horta Muslim baa wariyey hore, kan kaloo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaanna waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: u bushaareeya kuwa socda ee soconaya mugdiga iyo gudcurka masaajidada u soconaya, ugu bushaareeya nuur dhammaystiran maalinka qiyaamaha. Waa tee? De waa salaada subax ayay culimo badani ku fasirayaan. Fadliga ay leedahay salaada subax waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay salaada iyo salaad kale markaa aada loo ilaaliyo in jannada lagu helayo. Shantaba waa la tukanaya, laakiin laba aada loo sii ilaalinayaa, qiimo gaara leh oo fadli gaara leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qaboobo tukada, waa baabu takhliibe, salaada subax iyo salaada casar qofka ku dadaala ee tukada jannaduu gelaya. Xadiidkan kaleaba sii caddeeyey. Nebigu wuxuu yidhi: qof ma gelaya naarta tukaday inta aan cadceeddu soo bixin iyo intaanay dhicin, waa labadaas salaadood. Rawaahu Muslim. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah salaada subax. Marka uu qofku salaada subax tukado ee uu jamac la tukado, masaajidkii iyo halkuu ku tukaday hadduu ku hakado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ilaa cadceeddu intay ka soo baxayso. Markay cadceeddu ka soo baxdana uu laba ragcadood tukado, waxaa loo qorayaa ajru cumratin wa xaj, xaj iyo cumro abaalkood baa loo qoraya iyo ajrigood. Riwaayad kalena waxay leedahay ka ajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Marka la isku ururiyo duruqda xadiidka, axaadiista labada xadiis iyo asaaniidda kale ku timidna, waa xasanu ligayri. Fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah labada ragcadood ee ka horeeya faralka ee sunnaha ah, labada ragcadood ee ka horeeya ee sunnaha rawaatibta ee salaadaha raacsana ee ka horeeya salaada subax, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada gebigeeda iyo waxa ku dhex sugan oo dhan ayay ka fadli badan tahay. Nebigu riwaayad kale wuxuu ku yidhi: iyaga ayaa aan ka jecelahay adduunyada dhammaanteed. Fadligeeda waxaa ka mid ah in qofka salaadaa subax u kallaha ee aan hurdin ee intuu kacay salaaddii subax tukaday, Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in duca nebi ay meeshaa ka dhacayso, oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayow ummadayda u barakee kalahadooda. Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo baa soo saaraya xadiiska, xasan iyo saxiix baa lagu sheegay. Sheekh Ilaah Ibnu Jawsiya baa ka hadlay oo sanadka wax ka sheegay. Waaye, "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Qof hurdaa oo sideeda soo toosaya ducada miyuu helaya? Inahaasi waxa ay noo sheegayaan fadliga salaada subax leedahay. Qofka salaada subax ka tagaana dee cuquba ku dhacaysa, cuqubo ayuu isaguna wajahaya. Taana insha Allahu mar kale ayaynu ka warrami doonaa. Gunaanadkaygu wuxuu yahay, waxaan soo aragnay mararkaan safarada ku jirnay tuulooyinka qaar ayaanu soo aragnay oo salaadii subax masaajkoodii ugu weynaa aan laga adimayn oo masaajidku iska xidhan yahay. Qole ila socoto musaafiriinaha waxay iyaguna soo arkeen masaajid arbeeka laga dhigtoo la xidhayba oo aan salaad subax lagu hamiyeynba. Innaga masaajidadeenna bal wada fiirsada. Caqligu wuxuu kusiinaya masaajidada suuqaa marka laga guuro ee guryaha la seexdo habeenkii in masaajidada xaafaduhu ay camirmaan ma jirto. Walaalayaal, haddaynu doonayno in diinteenna kor aynu usoo qaadno, waana gaaladu meelahay wax ka qiyaasaan, waxyaabaha yidhaahdaane laga haya waxaa ka mid ah marka salaadooda subax ay noqoto salaadooda jumco oo kale, marka way naga guulaysanayaan muslimiintu. Laakiin inta aynu hurudno ee masaajidkii iyo salaadii subax aan la ilaalinayn, waa ceeb bay nagu tahay ummadda muslimkaa, ceeb bay ku tahay, sharaf darray ku tahay. Qofku inuu Ilaahay siin waayo waqtigu Ilaahay u dooray, sharaf dhac bay inagu tahay. War salaada subax aan u dadaalo, war masaajidka ragoo aan u dadaalo, war barakaa ku jirta, ilaalin Ilaahay baa ku jirta. Wax caymis baa la gelinaya baad baabuurta maqasheen iyo caafimaadkaa la gelinaya. War caymis Ilaahay gal, aad badbaadide. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.